Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barteeda YouTube oo aan idinkula wadaago xogaha kasoo kordha dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan. Sidoo kale waxaanu ku eegnaa duqeymaha ay dowladda federaalka Soomaaliya soo kordhisay cishooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana deegaano ay ka mid tahay degmada Jilib kooxda Al-Shabaab duqeymo lagu fuliyey, islamarkaana rag saraakiila lagu dilay. Haddaba caawa maxaa soo kordhay, maxaana cusub? Mar kale jab culus ayaa soo gaaray kooxda Al-Shabaab, waxaana laga kala cararay dhammaan degmooyinka Jilib iyo Bu'aale iyo sidoo kale deegaano kaloo hoostaga ayay kooxdu ka carartay. Weliba caruurtoodii iyo dadkoodii meesha deganaa ay ka carareen. Sidoo kale dadkii shacabka ee ku dhaqnaa halkaasi ayaa isaga qaxay, maadaama diyaaradaha ciidamadu, weliba diyaaradda Bayraktar ee Turkiga uu leeyahay, ay duqeymo ka fuliso halkaasi. Diyaarad cusub oo dhawaan lasoo kordhiyeyna ay duqeynta tii hore mid ka daran geysato, islamarkaana fuustooyin aan loo meeldayin lagu tuuro degmooyinkaasi oo jab culus gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa leeyahay jahwareer cusub ayaa galay dadkii ku noolaa Jilib iyo kooxda Al-Shabaab, maadaama ciidamadu ay duqeymo ka fuliyeen caawa oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Maarso, halkaa oo rag saraakiil ah Al-Shabaab lagu dilay. Dhanka kale, deegaano hoostaga Afgooye, gaar ahaan Sabiib iyo Caanoole iyo weliba deegaano kale oo agaarkiisa ka dheereen, ayaa haddana duqeymo kale ay ka fulisay dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana rag saraakiil ah loogu dilay. Dhanka kale, Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku sugan yihiin furmaha hore. Caawa dhankoodu waxaa laga soo sheegayaa saansaan ama howlgallo in ay sameynayaan commandoska ayaga ay wataan oo ama ilaalada u ah ama ka garab dagaalamaya ee labada mas-uul la socda. Islamarkaana wararku waxay sheegayaan in ay tallaabo qaadeen, islamarkaana deegaano ay ka mid tahay Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Sumadaale iyo maxaa deegaan kaloo la yidhaahdo, deegaan kaloo asana mise gabaha hoostaga oo ay ciidanku gaareen, islamarkaana halkaasi ay howlgallo ka sameeyeen. Weliba rag Shabaab ah, shabaabnimo lagu tuhmeeyey, halkaas laga soo qabtay, baaritaanna uu ku socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan Shabeellada Dhexe oo ay dagaalo badan ka socdaan, sidoo kalena ciidamo fara badan laisugu geeyey. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka asluubta iyo sidoo kale ciidanka booliiska halkaani magaalada Muqdisho laga sugootiyey, islamarkaana la geeyey halkaas si ay u difaacaan ama dagaalka qayb ay ugu noqdaan. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe waxa ay wajahaysaa dhaqdhaqaaq ciidankii ugu xooganaa ebid. Dadkii reemiyiga halkaas degnaana ayaa u kala guuray Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo gobolkan diris la ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay dadka qaar Galgaduud kaleenba, Galgaduud markee dagaal culus uu kasoo bilowday, islamarkaana ciidamada culamada Ahlu Sunna oo dhowaan xisbi siyaasadeed yeelatay ay halkaasi dagaal kasoo wado. Waxaan arkaynay afhayeenka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay maanta tageen deegaano dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen deegaano ay ka mid tahay deegaano hoose Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan si hoose ugu dhow deegaanka Basra oo dhowr mar kooxda Al-Shabaab dagaalo lagu qaado, duqeymana loogu sameeyey. Wacyigelin ay u sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale dhawaan waxaa hadlay ninka la yidhaahda Afcadey iyo sidoo kale isagoo tiriyey gabay ka hadlaya jabka la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu ku sheegay in Shabaab markaani ay tahay gabolkoodii. Bal il dhegeysa horta hadalkiisa iyo gabayga uu tiriyey Jenaraal Afcadey.
Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeennii. Nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide, gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye. Matalaadda guud iyo markii sanatar lay geeyey oo aan guddoonsaday xilkana gurada lay saaray, guryasamo hoteel iyo ma tegin goobta raaxadaya. Go'aankaygu waa tow ahay gulufyo duulaane, waagana gadaal uma socdoo gaadahay rarine. Habka cadowga loo gaasiriyo gaadmo iyo weerar, ninku gaamuroo waxaan ahay gaar wax loo baraye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage, madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimow galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa?
Mase guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa? Ayadoo gumaystaha Shabaab nagu dul gowriiro oo gobol iyo tuulo iyo degmada laysu geli waaye, cid kastana go'doon ay ku tahay guriga ay joogto, bulshadana garaadkii caqliga laga gufaynayo, geelana hashii goolaheed laga galaansaayo, garaddana midaad gada laheyd gelinka jiilaalka adigoo u gaajaysanoo gurigu kaa liito, inta odo garweynuhu yimaad gacanta loo saaro, gabdhahana gayaan midaan ahayn oon la garanaynin, asigoon gabaatina ka bixin gacal ya sooriyeynin u galmooda xaaraantu waa garac iyo howshiise. Gurboodkana galaas loogu qoro qowraca Islaamka oo geesigii soo gorshiyo gacaladii hooyo iyo gibi.
Waa Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo gabay uu kaga hadlayo dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dalka uu kaga hadlay. Waxa uu sheegayaa in markii senator laga dhigay uusan aadin guryiisamo iyo goobaha lagu raaxaysto oo shaaxiga iyo kafayga lagu caawo, mukayfkan uu ka daaran yahay, islamarkaana uu go'aansaday inuu dadkiisa garab istaago oo uu ka garab dagaalamo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab uu ka xoreeyo deegaanadiisa, weliba sida gaarka ah asagoo ugu soo jeedo, dadkiisana wax u qabto. Sidoo kale waxa uu sheegayaa haddii uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya furunta ku sugan yahay, ma jiro sabab kale oo halkaani loogu sii hakado oo kooxda Al-Shabaab lasugu sii fiirsado. Haddaba dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab way sii kordhayaan, iyada oo duqeymo dhowr ah ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa cirkaba ay sameynayaan, weliba la duqeynayo deegaanadii ugu waaweynaa ee Shabaabka uu joogay. Shabeellada Dhexena waxay u muuqataa in intaan la gaarin bisha Ramadaan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku wada dhigi doonaan, maadaama madaxweynihii hadda furunta uu tagay. Waxaana macquul ah in maalmaha soo aadan madaxweynuhu uu gaaro ilaa iyo Ceelbuur, halkaasi uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku hogaamiyo. Madaxweynuhu waa taliyaha koowaad ee ciidamada qalabka sida, asaga ayaana ka mas-uul ah dalka xilliga la taagan yahay. Haddii uu furin tagana, ma jirto cid kale oo xaafad sii joogi karta amaba mukayf sii dhex jirta. Golaha wasiirada ayaana dhowaan sheegay in ay tegi doonaan furmaha dagaalka. Waxay ka soo kordhay dagaalada halkaasi ka socda halkan ayaan kugu wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, adigoo muuqaalkan like saaraya, sidoo kale u share garaya saaxiibadaada si ay noogu soo biiraan saaxiib adiga kale oo wanaagsan. Markastana la socda updatekeena. Kubaadsanin daawashadaada, nabadgelyo.
Khawaarijta yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan oo nabiga ku tilmaamay. Dadka gaalada ah ayay ka tagaan, dadka islaamka ehelku ayayna dilaan. Nimanka hadda Soomaaliya ka dagaalamaya dalal aan 10% xataa muslim ahayn ayay ka soo tagaan. Aa la leeyahay Mustafa Almuhaajir, hebel Almuhaajir aa la leeyahay. Wuxuu ka yimid, ogow, Yurub ama America ama Asia, waddan ka mid oo ka yimid oo waddanku ka soo jeeda 10% xataa aan islaam ahayn. Soomaaliya oo 100% muslima oo aan seef ku islaamin oo qor lagu islaamin oo tawxiidka uu soo gaaray ayadoo Madiinatul Munawara aysan diinta gaarin ayaa la rabaa in laga dhaadhicina gaalihiin la dilo. Kii Soomaaliga oo meelahan joogo jaahilka oo isbaari joog ahaa jirana, Abu Maxamed iyo Abu Cali la yidhaha in loo bixiyey ayuu horboodaa soo aayad Qur'aan aqaan.